Niyo inay ICAO timaado waabay timi baa layidhi. Dabeetana waxa weeyaan dee hawada waa meelahan lagu kaftamin dee, waayo waxaa maraya adduunkii oo dhan.
Marka ICAO adaa hadalka ku watay, ICAO Hargeysa ma kasoo degi kartaa mise iyada lafteeda hawada laga celinaya?
Waxaa ina dul mara Ma ICAO way imanaysaa. ICAO dee waa hay'adda internationalka adduunka oo dhan xukuntay moogta. Markaa Muqdisho qaar baa tegey.
ICAO soo diyaarad ICAO ilaa soo diyaarad ma saarna.
Dee hay fahmo meesha dee waxa weeye nimanka shaqada kuu saaran reer Somaliland baa haystay imika hawadii Somaliland bay afduuban tahay.
ICAO Haddayba xataa soo dego diyaarad soo raacaysa, diyaarad bay soo raacaysaa, iyada lafteeda hawada laga celinaya dhabadee.
Ma waa la soo dayni oo dee Hargeysa ma xidhna, soo ma ogda? Airportka Hargeysa iyo Berbera caadi baa looga degayaa. Meeshan cuna qabatayna waa Xamar dee. Aadan Caddayn tashuush ku furnay, halow halow, ma maqlaysaa baa ka socota.
Mise ICAO mise
Marka ICAO way imanaysaa Hargeysa.
Mise way naga xidhayba.
Waa hadday xitaa xidho inagu dan uma lihin, waayo waa wax heshiis lagu yahay unbay noqonaysaayo, ama waa loo kala qaybinaya. Waxa la war qolo walayba shahaadaada ilaasho oo dee adduunka nabadgeliyo oo caadi u dhaqma, ama waxay odhanaysaa mas-uulba ma tiidiinoo waxaa la geynayaa dee halkii awalbay taallay dee dhexda ahayd. Marka midnaba inagu khasaaro kuma qabno Somaliland haddaynu nahay, laakiin waxaa bilaabay iyo waxa weeyaan dagaalkan yara cidiya ku dagaalanka reer Xamarka waxay dhahaan dagaal shaashiyeed, dagaal shaashiyeedkan Star Warska hawada la isla aadayo Xamar baa bilowday. Iyadana ku xuntahay heshiis kastoo hadda la gaadho.
Bal reer Xamarow kaalaya ka hadla. War yow dadka reer Xamarkaa mee, war kaalaya ka hadla dee, yaa Ilaahay yaqaan.
Reer Xamarka ma joogaane, iska xogaa daarooda joogo, Xasan Sheekh looga tubaraacaya.
Caawa tacsiba u taal.
Dee maxay adkaa.
Barniyo
2 daqiiqo qaadanayna.
Haye, gabadhaasaan siinaya marka, bal in yar iyana 2 daqiiqo, waayo idinkiinoo dhan isku feker baa tihiin dee, wada reer Somaliland hawadii waa la
Xasan Sheekh u dhow tumbaraacaysaa.
Igu soo xiji marka.
Somaliland shaashada garaac oo meesha inaga
Igu soo xiji, Suldaan.
Ha, wada reer Somaliland bay noqdeen.
Gabarooba meed dhaafaysa.
Waa mahadsantahay,
Kuwiintaa waan u daynaya hadalkaa UK, hadalka waan u daynaya, laakiin waan ku xigaya, la soco ku socina.
Haye.
Walaal, isku fikir baa wadatiin.
Horta dadka wax badan baa isaga khaldan.
Gabadhaasaa idin bedelaysa fikirka.
Warheedhe, raadaalka inuu Hargeysa yaallo waa important. Meel kastoo airport la yidhahdo inuu yaallo waa important. Centralka Xamar in laga xukumo waa important. Waxaa moodaa reer Somaliland ama qoladiinan tiimka Hargeysa laga xukumo inaad kala garan lahdin caadifadii siday dunidu u shaqayso, waxyaabaha isku xiran, structureka diyaaradda, hawada, kaa wix baa kala garan laadihin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. War meel kastoo airport leh waa in la dhigaa raadaal, laakiin maaha si sharci darra inaa u isticmaashay. Hargeysa raadaalku hadduu oolayaa, cidi kama qaadayso, weligeedu oolaya. Airportkii international Ibraahim Xaaji Cigaal baa ku yaalla, Boosaasuu yaallaa, Kismaayuu yaallaa, Xamar buu yaallaa, laakiin centralka waxaa laga xukumo waa Muqdisho. Halow halowda waxaa la rabaa si sharciyana inaa u isticmaashid. Aan wax isla fahanno horta. Idinku waxaad u haysataan in cid dagaal idinku qato kaawadii lasoo wacay. War airportka mar kasta waa loo baahan yahay inuu yaallo baalka, laakiin waa inaad u isticmaashaa sidii sharciga ahayd. War haddii dhakhtarka shaluu marayo.
Inaad hawada ictiraafkii baanu ka raadinaynaa.
Maya, shaluu marayo, haddii faleebo lagu siiyo oo lagu yidhahdo tanna habeen dambe isticmaal, tanna caawa isticmaal, tanna berri isticmaal, hal mar wada isticmaal, so accident khalad ma gelaysa.
Waa ku xanuunsanaya, waa run.
Haa, marka raadaalka Hargeysa inuu yaalo waa important. Hadduu oolaya, weligiisu oolaya, inta dunidu nooshuu oolaya, laakiin waxaa la rabaa sidii sharciyanka in loo isticmaalo. Khalad accident bay gashay, iyadoo rabtay inay wax soo dhinaceeda usoo duuda bay awood weesha dhan khalkhalisay. Waana wax la sixi karo, ama dowladda dhexe ha ka timaado ama qoladan halala hadla ama waxaan hala saxo. Marna airportku ma istaagayo, wuu shaqaynayaa airportku, kaana wuu shaqaynaya, kana wuu shaqaynaya. Caqliguna ha shaqeeya reer Somaliland. Marka waxaan rabaa inaad wax fahantaan oo uu airportku yahay war accident baa dhacay, raadaalku kana wuu oolaya, Boosaas uu yaallaa, Garowe, meel kastoo diyaarad kasoo degto wuu yaallaa. Dalkuna waa Soomaaliya. Aan kala qayb qaybsanaano oon kala duduwanaano oo sistamna kala kala haysano, laakiin Soomaaliya hal dal weeyaan. Xasan Shiikh baana nagu matala.
Mugta xagga sida sharciyanka miyana iskoolla iyo waxba jirin. Waa fiiri sida sharciyanka, fiiri laptopka hortaada yaala, geli waa maxay Soomaaliya, xaggee ku taallaa, maxaynu nahay, Geeska Afrika xaggee, waxyaabaha noocaasa qor. Dadku way kala fikrad duwanaan karaan, way kala waxaysan karaan. Dadku badanaa 60 60kii bay kusoo celiyaan. War 60kii 31 iyo 93 xildhibaan baynu ahay, waa la kala badnaa, three times baana lagu soo noqonay, wixiina waa laga tegay. Markaan waxaan rabaa, niman yahow, dhallinyaraad tihiin, inaad dalka madaxweyneyaal ka noqotaan baa laga yaabaa, inaad korneelkan askariga ayan wax badan ogeyn oo diblomaasiyadda
Waryaa, ninkaagan baawi
aad bedeshaan baa laga yaabaa.
Madaxweynaha qaranka ka fogow.
Aan bedeshaan, aan bedeshaan.
Inanta hadlaysa Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ka fogow.
Iga gala muurka laba daqiiqaanaale, maxaa khaldan? Aan korneelkan oo diblomaasiyadda si fiican u garanayn, anigu darunta sheegaya, diblomaasiyadda iyo documentary si fiican u garanayn, inaad dhallinyaradiinan idinku bedeshaan baa dhici karta. Caqliguna ha shaqeeyo, duniyada la socda, waxa dhacaya la socda. Saa u fakeraysaan ma garanayo, sida Daaroodka u fakera. Waana mahadsantihiin.
Airportku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, hawadu ha shaqeyso.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Maanta hadalkeedu iyo doodeedu Ka soo qaad gala waa inan
Waa kaa Usulub wixiis waa Usulub aad baan kuu salaamay, soo dhawo. Waxa Usulub wixiis waa gantaaluhu hawada kaga jawaabaya isagu Sulub.
Aad baan u salaamay.
Hawadu ha shaqeyso, waxaa ma qore waaye.
Wararta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxna de waa xaqaa'iq, waxna de waa iska huuhaa. Dad waaweyn marka hornayna inaynu huuhaa ku sheekaysanno wax allaali waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Xaqaa'iqa inaanu dhammaanteen ku wada sheekaysanno, si cilmiyan aynu wada hadalno ayaa waajiba. Hawadan Somaliland iyo Soomaaliya muddo 30 sano ku dhow waxaa xukumaysay hay-ad internationala oo Kaawan laydhaha. Dhowr madaxweyne oo Soomaaliya, maamulka Soomaaliya argagixisada ka arriminayay, way isku dayeen inay la soo wareegaan, laakiin waa suurtogeli weyday. Shuruudda mar walba la hordhigayna waxay ahayd qaybihii kale ee Soomaalida waa in la helaa. Qaybaha kale ee Soomaalidu waa maxay markaa? Ma Puntland bay ahaayeen? Ma Kismaayay ahaayeen? Ma Xibin iyo Xeel bay ahaayeen? Ma Al-Shabaab bay ahaayeen? Maya, intaa midna ma ahayn. Waa Somaliland weeye. Shirkii ka dhacay Turkiga iyo hadduu Eebbe kuu rooyey ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, waxaa lagu heshiiyey in hawada la soo wareejiyo oo halka laga maamulaya ay noqoto magaalada Hargeysa ilaa inta la kala guranayo xamaanta. Heshiisku saasuu ahaa. Dubay baa ku xigtay. Dubayna waxaa lagu sii xoojiyey heshiiskii Turkiga ka dhacay oo qodobadii lagu heshiiyey lagu sii xoojiyey. Markaa Xasan Sheekh baa hawada maamulayay, in dowladdaa matilayey Soomaaliya argagixisada, isaga ayaa matilayay oo madaxweyne u sheeganayay. Dowladda argagixisada ee Soomaaliya isbeddel baa ku dhacay. Waxaa timid dowladdii Farmaajo ayaa timid ee argagixisada ahayd. Heshiisyadii Dubay iyo Turkiga lagu soo galay ee bilowgeedii ay lahayd dowladdii Xasan Sheekh ee argagixisada ahayd, waxaa bartii kasii anba qaaday dowladdii Farmaajo ee argagixisada ahayd. Heshiisyadii in la fulinayo oo sidai ay ahaayeen loo fulinayo ayaa labada dhinacba ka goonayd intaan hawada lala soo wareegin. Meesha la ydhaa Nairobi ayaa la isla tegey, Somaliland oo dhinaca iyo Soomaaliyada argagixisada oo dhinaca. Waxaa la hordhigay hay-addii gacanta ku haysay in laysku afkartay in dawadii Soomaaliya la soo wareejiyo oo gacantii ummadda Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Aniga Sulub ahaan berigaa dareen aad u weyn baan ka qabay, manaan oggolayn, marnaba raalli kamaan ahayn Nimankii markaa madaxda ahaa iyo xisbigoodii arrimaha sida yara fudud inay ugu dhaqaaqaan, iyadoon la kala bixin, waxba la kala guran, in hawo dib loo soo celiyo, aad baan uga soo horjeeda. Dee qofba meel buu wax ka eegayaa. Dadkan Somalilandta muxubo ayaa qulubtooda ku jirta, mar walba muxuba ayaa qulubtooda ku jirta, muxubadaasuna rabitaankooda iyo jiritaankooda hog.
Waayahay.
Intaa yaraan dhameeyo, walaalo.
Waaba ka maqnaa Waa ka maqnaa, waa kaa dhamaatay, haye.
Haa, aan dhameeyo intaa walaal, intaan dhameeyo igu qaad.
Ninka la idhaahdo
Haa, igu wada qaata ikhyaana, intaa yar baan dhammaynayaa si doodu inoogu fadhiisato.
Waay, minidkaa kusoo koob.
Ha igu yara qaado Suldaan, oday weyn baana oo hadalka u yara kacay, igu qaado. Arrintaa siday ku dhacdayba way dhacday. Hawadii iyo heshiisyadii lagu heshiiyey magaalada Hargeysa laga maamulo si daaragtii dowladdii Farmaajo waxay ula tagtay magaalada Muqdisho. YouTube-ka wuu ku jiraa Farmaajo halow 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 halow, may maqlaysaa, may maqlaysaa kale qaybtii laga maamulaya hawada. Halka dareen diidma ah iyo arrin wax allaali wax laga muujiyey ma jirto, qalad baana ah. Madaxdii markaa joogtayna si yaroo fudud oo jilicsan ayay ummadda intay usoo hor istaageen yidhaahdeen waana la khiyaamiyey, wax miishinoo markaa lagu dhaqaaqina may jirin. Dowladda maanta joogta iyada laftigeedu ee Somaliland ka arrimisa way la qabtay dowladihii ka horreeyey arrintaa, oo iyaga laftigoodu dee 7dii sano 6dii sanay dalka xukumayeen, wax wasaaradda duulista iyo hawada la yidhaaho Somaliland ka jira ma jirin. Oli maareeyaa lagu soo ururiyey iyagoo raalli kala ayna hawadaa maamulaan maamulka argagixisada ee Soomaaliya ka arrimiya. Waxaasoo haddaba isku soo wada fuuq. Maxaa arrimihii caynkaasoo dhan bedelay? Waxaa bedelay dowladdan Soomaaliya ee argagixisada hawadii Somaliland iyo Soomaaliya waxay u isticmaashay dana siyaasadeed. Waa qodob. Wafdi Somaliland u soo socday oo dhanka Itoobiya ka soo socday hawada ayaa laga celiyey. Waa qodobka labaadee, diyaarad ambalaasa oo gargaarka degdega iyadana hawada ayaa laga celiyey. Soomaaliya waxay istustay inay awood leedahay si sharciga baalmarsan iyo heshiisyadii baalmarsan ay u adeegsan karto hawada Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliyada argagixisada ah. Si arrimahaasoo dhan looga jawaabo, siyaasadda cadaawadda ku dhisan ee maamulka Soomaaliya argagixisada uu qaatay waanu la qaadanaa haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeduba, toos baanu la qaadanaa. In gacantii hay-addii marka horeba maamuli jirtay ECWA in dib hawadii Soomaaliya lagu celiyo waa qodobka koowaad. Haddii ay dhici weydana, Taiwan waa saaxiibka dhow ee Somaliland leeday, Itoobiyana waa saaxiibka dhow ee Somaliland leeday. Labada dalba waa laba dal oo muddo dheer tiknolojiyadda iyo beesha caalamka aad ugu ula shaqaynayay. Gantaalada lidka diyaaradaha ayaynu ka soo qaadanaynaa. Diyaarad kasta oo hawada Somaliland soo gasha dhulka ayaanu dhigaynaa. Iska daa hawada Somaliland, xataa Soomaaliya soo gasha dhulka ayaa lasoo dhigaya. Anigu ma yihi maamul argagixisa ah oo Soomaaliya ka arrimiya, dhulkaygana kama talin karo, xuduudahaygana kama arrimin karo, hawadaydana kama arrimin karo, baddaydana kama arrimin karo. Dowladaha arrintaa isku daya inay ku taageeraanna waxaan u sheegaynaa inay yihiin dowladayaal qaswada oo argagixisada caalamigaa taageera ayaan ku tilmaamaynaa una sheegaynaa. Somaliland dagaalkan waxay u bilowday sida ay ugu xaqiijinayd jiritaankeeda iyo awooddeeda ay u leedahay hawadeeda iyo dhulkeeda iyo baddeedaba inay maamulato, waanay kaga dhabaynaysaa. Hawadaasna wixii ka yimaada Somaliland dembi kuma laha. Dowladdii la soo wareegtay, magaceeda kula soo wareegtay ee sheeganaysay ee diyaaradaha hawada ka celcelinaysay baa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Anigu maamul system baanay beesha caalamka ka doonaya madax bannaani, beesha caalamka gar u dhiganayo le war waxaasaan gar u leeyahay, gartayda ha laga garaabo. Haddii waxaasoo dhan la iska indhatiro, hawadayda iyo dhulkayga cidda soo gasha wallaahi dambaskaan ka dhigaya, dambaska ayaan ka dhigaya, dhulkana waa soo dhigaya.
Beenna idiin sheegi maa, idina faani maayo. Gantaaladiina wallahi gacantaan ku haya, waa rakibaya, sheedaha ayaan ku rakibaya, Sanaag baan ku rakibaya, meel kasta oo Somaliland hawadeeda laga difaaci karo waan ku rakibaya. Cid wax iga qaadi kartana walaa inaana jirin. Calaacalkaasaad ku jiraysaan, waraaqa dirdira, Qaramada Midoobe waraaqo dirdira, ECO calaacal u dira, la soo gurmada. Maamulka argagixisada ah ee Soomaaliya ka armiya waa fashil weeye. 24 hours baa dadkii u soo gurmaday magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu laynaya. 24 hours baa qaraxyo la abaabulaya. 24 hours baa dadkaas Soomaaliyeed halkaa dega dhiigooda si yaro fudud lagu xalaashaday. Beesha caalamkana been iyo propaganda laga iibinaya. Nothing Soomaaliya, wax nothinga Soomaaliya. Waan idinka baxa.
Wareedhe.
Waxaan u malaynayaa Shalom.
Maya, ninkaasaan siinaya, ninkaasaan waxaa doonayaa baasha dadkii reer Soomaaliya oo dhan waxay leeyihiin
Dhowr mar bay igu dul qaateen baan u malaynayaa dee nimanka isku aragtaa.
Ha, aniga lena waaba
Ninkaas waa idinka aragti duwan yahay. Ninkaas waa idinka dadkii reer Soomaaliya waxay ku leeyihiin ninkaa meega ka qaad bay ku leeyihiin, war sul meega ka qabay leeyihiin, soona qabsan maayaan, meega ka qabana waa leeyihiin.
Sultan, anigaa lahaa baan u malaynayaa. Waa waxoogaa jaanibkaaga.
War horta eeg, angle kale aan doonaya inaan iska taago.
Caawa caawa waxay soo wakiisheen reer Puntland.
Angle kalaan rabaa aniguna.
Inkaad inkaad gantaal Inkaad gantaal, war reer
Nimankaas caawa qoraalkay wada xidheeno qoladii hawada ka xidhnay.
Waraade.
Soomaaliya soo qabsada Soomaaliya.
War waa soo qabsa.
Soomaaliya commenti mooyaane hadal ma hayaan.
War dhegeyso, nimankan niman ajabsat waa niman ajabsateen aniyo bal horta in yaran siiro dhegeysano.
Bal Ninkaas idinka fakar duwanaan siinaya, ninkaas idinka fakar duwan yaan siiyo.
Hadal Haa. Horta dhan kalean ka eegaya.
Dadkiina kale Waa ku siinaya Turki Show, adigu member baad ba tahay saaxiib, igu qaado ninkaan siiyo saaxiib.
Aniga ani sida Sooma.
Maya, adigu kuma siinaya ninkaasana Ceerigaaba miyaa?
Haa, Cergaab wey.
Ku soco.
Ceerigaaba bal sii daahiye, saddexdaa daqiiqaan ku siinaya, sii daa.
War horta eeg, angle kalean wax ka eegina. Dad baa waxay kuleeyihiin hay'adda dib loogu celinayaa, waxan waa la celinayaa. Horta ma garanaysan qaab wax loo celiyo iyo qaab maxay kula wareegtay Akawa, maxay kula wareegtay wadankeena ugula wareegtay bahalkii ay u qaadatay markii hore. Wadankan wuu burburay, 10 sano buu bilaa madaxweyne ahaa, bilaa baarlamaan ahaa, bilaa bahalkii ah. Wadankan Qaramada Midoobay markaa la wareegtay waa wadan xididadu u baxeen aan dowladnimada hal xabo aan uga hadhin buu noqday. Adduunka dhan ma dhicin, adduun joogno ma dhacdo sida Soomaaliya gaadhay adduun noqdaa ma jiro. Ciraaqdaa madaxweynaha markiiba la dhis lama wareegin. Liibiyada weli waxeedi weeye. Adduunka horta waxa ma layskala wareegaa, ma sharciba, ma awoodba? Horta waxaan lala wareegaya ma garanaysaa, waa sida lambarkan oo kale ee hawadu waa lambarka telefoonka ee 2525 ka ah oo kale weeye, oo ku jira receiver weeye. Kan sida kani mobile ugu jiro ama lambar ugu jiro oo mobilka loogu isticmaalayo, yaa kaana waxaa loogu isticmaalayaa khad kale. Waa intaan maxay ula wareegtay? Waxay ula wareegtay wadankaa baabaay. Wadanka hadda madaxweynuu leeyahay oo dowlad buu leeyahay oo system buu leeyahay. Awood ay lagula celiyo oo lagaga qaado horta ma jirto. Ninka isle waxbaa lala wareegayaayo, war waxaasi ma suuratoobayaan. Wadanku dowlad buu leeyahay. Adduunka waxba nina wixiisa lagama qaado moogta. Adduunka sharci baa ka jira, dowladaha ka jira, waxaan dalkana iska leh. Waxaan haddaba waxbaa ka dhalanaya oo ganaxyaa ka dhalanaya, dhibaatooyin. Waxaan ka baqayaa inaad gaadhsiisaan heer la yiraahdo argixisadii. Argixisadan waxaan samayn karnaa, argixisada caalamiga ah way awoodaan inay xilkan xidho niyo. Tan Ciraaq joogta awoodda, tan Afghanistan joogta awoodda, tan meel kasta joogta awoodda inay cirkan xidhaan. Laakiin dee adeer waxa ka dhalanaya ogyihiin. Waxaa laga yaabaa in calaamad cas lagu saaraba le dugaad ictiraaftaa sugaysaa la yidhahdo 10 sano.
Eeg, mid adaa ku haysta hadalkaaga waad sii wadan doontaa. Tigreega markii la dagaalamay, dowladda Etoobiya la dagaalamaysay, diyaaraduhu waxay soo marayeen xitaa Etoobiya, diyaaradaha Etoobiya waxay soo dulmarayeen dhulkan Tigreega ayay soo dulmarayeen, inta badan lagama baydhaynba. Haddana haddana diyaaradaha waxba kumay samaynayno de kole walow diyaaradahoodii ay yihiin, laakiin kuwan dee waxa weeyaan ictiraaf baa laga raadinaya, ictiraafkii baa gale baa la yidhi, waa la soo ridaya.
Inaad Taa ictiraafka meel khaldan kale haddaa xitaa ictiraaf ku raadinayso oo aad ictiraafkii bir usii dhigatay, ka waran oo calaamad cas lagu saaray oo wadan gebigiisa oo argixisa lagu yiri aan diyaaradda dul mari karin ba ilaa waxaan
Sulub waxa ma qoran, wuxuu ku yidhi xalay buu sheegay, wuxuu yidhi diyaarad gudbaysaa ma jirto. Haddii dowladdii doonaysa in hawadan marto hay ictiraafto aniga, haddii kale mid kale gudbi mayso.
Dee inaad taasi ma dhacday.
Marka Xasan Shiikhna ma dhoofi karo, Xasan Shiikhna ma dhoofi karo.
May, waxaa laga yaabaa, eeg, Xasan Sheekh wuu dhoofiya. Eeg, horta wadankan nidaam baa wax walba nidaam, adduunku dastuur buu leeyahay, caalamkuna sidiisaba dhaqan wuxuu ku dhaqmaa la yidhahdo qaynuun. Waxaan dowlad ma tahay, yaa lala hadlayaa, qaabkee loola hadlayaa, waxaan sharci maxaa ka yaala, nidaam wax walba adduunkan waxbaa loo dejiyey. Hawadan inagoo magaranaysa aan diyaaradana lahayn, waxbana lahayn baa dad niyow cirkan inta u baxeen wax dhigteen, ma garat? Dadkii waxaan dhigtay baana ma garanaysaa mas-uuliyaddan iyagoo hadda soo eegaya. Meeshan waa lasoo faragelinayaa. Waxaa dhici doonta in Badda Cas oo ay Somaliland ku beegan tahay inta ah in laga beero, Jabuuti la maro, Kenya la maro, la yidhahdo intaa dhanba waxa weeye waa safari cas oo cidima mari kartaba. Waa dhici kartaa, waxaa dhici waxyaabo halisaa dhici karta Hargeysaba cidi ka digi weydo, waana wax aad u xunoo weligaa ku saarnaanaya. Niyo cunaqabataynta hadda markii la lahaa waa lasoo celinayaa, anaa waxay ahayd wadankeenu 10 sano markuu 10 sano burbursan, 20 sano isagoo burbursan. Eeg wadankan shir 10 sano waxa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Libiya, shir lagu qabtay, madaxweyne waa laga keeni waaye. Masar baa lagu qabtay, waa laga keeni kari waaye. Jabuuti baa lagu qabtay, waa laga keeni kari waaye. Kenya laga keenay, waa laga keeni kari waaye. Markii dambe Jabuuti haddana la isugu yimid 2000 markay ahayd. Waxa weeye 10 sano kadib baa dadkan waxay heleen madaxweyne iyo dowlad wax u eg oo kumeel gaadh weliba ah oo aan ahayn de wax jira, ma garateen? Taasaa adduunku og yahay. Wixii loo qaadana waxaas aynu cashuurteena halkan maraysa iyo hawada halkan maraya la ilaalinaya. Wadankan cashuurtiisii iyo dalkiisii iyo dunidan kala maraysa Nairobi laga maamulayay, ma garateen? Sii baa laynoo soo celiyey oo markaynu ka baxnay waxa lagu yidhi haddii kale dowlad waa laydinku kala diray, sida Kurdidaa noqonaysaan. Soomaalidu iyadoo garhkaas hayso wada yaacaysa, mid walba ordaayo, ma aha baryo. Somaliland waxay wax ku socday wadanka dhan baa lala wareegi lahaa adeer. Puntland baa loo yeedhay, Somaliland baa loo yeedhay oo labadaasaa maamulo jiray, iyo Soomaaliya xaggaa joogtay oo inta kale koonfur isku ahayd ayaa la yidhi waxaan ade wadanka Kurdi baa ka noqonaysaan ama Etoobiya, Kenya laydin qaybiya mise dowlad baa noqonaysa.
Waa kaa dhamaatay, Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Muudka gal, muudka.
Intaasaan ku afjaraya. Markaa saasay ahayd, laakiin wax gaar laydiin siiyey ma jirin. Midda kale argixisada ha noqonin maadeer.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Waxaan siinayaa
Shalo mara waxaad igu soo bedeshaa Morris, shaqaan ku jiraaye.
War ma anigu qofkan doonaa soo qabanaya haddaad qaadatay iska digniyo.
Ninka Morris leedaha kule soo qabo.
Adigu iska dig haddaad qaadato, qofka hadduu qaato iska dig, dadka kalaan soo qabanaya ka fikirka duwan.
Maya, ma qaadan haddaba, ii dhiib, ii saar haddaba, ii saar, ii saar.
Waad qaadatay soo.
Anaa ku socona aniga waay.
3 daqiiqo ii saarniyo, waa wada bannaantay baashii.
Waar Turkish baan siinaya, ninkaasaan siinayaa.
Ana waan sugaya bal.
Iyo gabadha aya baan siinayaa.
U dhiib waaye.
Turkish soo ma joogtaa? Soo ma joogtid?
Ha.
Haye, saddexdaa daqiiqan kuu saarayaa, bal sii daa bahashi hawadii. Ololow, aad baan kuu salaamay.
Ragga in badan baad ku ilowday, waa caadiyaan waan.
Sii daa inaad hawa yar mashquulsanaaba.
Salaamullah Suldaan, aad baan kuu salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warniyow baasha, waxaad moodaa inaad qaabab walwalan uga hadlaysano, si caadiyan dee u sheekaysanayne. Ma rabo inaan anu nimankan kale inaan la sheekaysto, ma rabo ninkaas suldaankan aad anagu daan isku fahmayna. Sulub horta dood adigaa jibinaya, waxoogaa cadhaa ka muuqata. Suldaan, baashaynoo deji, xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, xaqiiqada iyo siday hadhow wax noqon doonaan inu waynu ognahay. Awal markii hawada Soomaaliya lasoo wareejinayay, waqooyiga koonfurba iyagoo wada socda ayaa lagu soo wareejiyey, heshiis baanay ku ahaayeen. Waxa ay shalay heshiiska ku ahaayeen hadday maanta isku diidaan, waxaa xaqiiqa adduunyadu inay ka dhex qaadanayso. Caawa meel ku qorta, ama kuwani khalkhal ha keenaan ama waxay doonaan ha sameeyaan, adduunku waxuu idinku wareejiyey oo Nairobi idinka soo qaaday waxaad heshiis ku haydeen. Hal mid unbaa caqabad Somaliland ku noqonaysa. Halka mid a caqabad ku noqonaysaa waxay ay shalay saxeexeen. Warqaddii ay saxeexeen maxaa ku yaallay u sheegeen shacabkooda? Haddii ayna warqadaasi Somaliland caqabad ku noqonin, adduunyadu hadday waxbaad ku heshiin weydaan, halkii shalay Nairobi unbaa lagu celini. Waxaa loogu celinaya wax kale ma aha, mas-uuliyad ma qaadi karta dowladda Soomaaliya ee maanta joogtaay. Aniga jacaylkayga iyo waxaan rabaa inaan ka hadlayo waxay xaqiiqadu tahay waa kala laba. Anu waxaan sidaan jecelahay baaba Somaliland ba halaga qaadaba hadalkan yaalla, laakiin lagama qaadi karo. Adduunyadu diimay gobol walba waxbay u qoondaysay. Marka jacaylkayga iyo rabitaankayga iyo runtu waa kala laba. Sidaas leeg Sulubow, adiga jacaylkaaga iyo waxa aad rabto iyo waxay noqonaysaa ina waa kala laba. Xaqiiqadu waxay ku dambaynaysaa Itoobiyana waxba kama qaban karto Somaliland, saaxiib kastay leedahay. Taiwan waxba kama qaban karto oo ma faragelin karaan, umana haystaan awood. Wax kastoo keenaana caqabad kuma noqon karo. Waxayse muhiimaddu tahay.
Haddii shalay wixii aad isku afgarateen iyo wixii ciddii waqtigaasi mas-uul Somaliland ugu ahayd ay saxiixday, haddii ayna caqabad Somaliland ku noqonin, waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliyana maanta mid la isku halayn karo oo tii shalay waqtigii xukunka Farmaajo uu hayay awooddii ay lahayd iyo nidaamkii siyaasiga waqtigaasi xilka hayay maanta mid joogta maaha. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu way ku fashilan yihiin Soomaaliya iyo adduunyada inta kaleba. Aakhirka waxay ku dambeynaysaa haddaad Soomaaliya waxba ku heshiin weydaan, adduunyada iyagoon kala bixin bay wax badan ku heshiis ku yihiin. Maanta nidaam caalami ahaan Soomaaliya iyo Xasan Sheikh baa madaxweynaha ka dalka Soomaaliya. Hargeysa waa maamul hoostaga Soomaaliya. Adduunyadu markaa iyagoon dadku sidaa isku hoostaga haddaanay waxba ku heshiin waayaan oy wax ku kala bixi waayaan, adduunyada gacanta ugu haysa. Marka waxaan cadiifada iyo bal waxa kale intaad iska reebtaan, xaqiiqadu waxay tahay labadiinaba in laynaga dhex qaadayo, Nairobi lagu celin doono haddii ay xukuumadda Soomaaliya maanta hagaysaay ama Xasan Sheekh aragtidan si lookalkaa iyo maamuladan is haysta iyo nidaamkii awal iyagoo dadku iyagoon kala bixin ayay haddana wax heshiis ku ahaayeen oo ay wax wadaagayeen. Adduunyaduna iyagoon kala bixin, dalalku ay kala bixin bay wax wadaagaan. Wixii nabadda iyo heshiiskaad ku haydeen inaad wada wadaagayseen haddaad ku heshiin weydaan, adduunyadu intayni soo qabato qasab ku heshiiyayni odhan mayse, sidii shalay ha idinka dhex qaadan unbay idinka dhex qaadayaan. Cadiifadana intaad ka reebtaan realitiga ka hadla. Marka suldaan, arrimaha intaasaan kusoo koobayaa. Waan jebin karaa suldaanka doodiisa oo waan beenin karaa, laakiin jacaylkaygu waxna ma samaynayo.
Aad baan
Waxaa kale dee waa iska huhaa.
Waayahay, inaad aad baan kuu salaamayaa. War soo dhawaada dadka hoos jooga ee shaashadana inoo garaaca, ilmaha deeqyaal, shaashada inoo garaaca.
Baa idiin salaamaya kowdha nimadaysaa.
Nabiila, waan ku maqlayaa inaad aad iyo
War baa soo war degdegaa jira, war degdeg update jira hadda. Jabhadda wakaaladda Faana soo qortay.
Wax yar Ii hay, ii yar, ii yar.
Addis Ababa dagaal ka socdaaba. Intaas ma la wadaagay.
Ii yar, ii hay. Waay, ii yar, ii qabo, ii qabo. Tii hawada laysku haystaa, Faanana waa ku daraynaa, dhinacaanu ka gelinayna maca faanadeeda, maca hawada. Faana dhinaca hawada ka soo gashayna iyada u taallaa meeshani. Waxa weeye haba lagu kala baxo, faanaynu kusoo daynayna haddaynu doonno xitaa hawada Etoobiya dhinaca ka soo gashay, iyana hawaduba ha casaato gebigeeduba hadday doonto.
War Sultan, inantaa inaga horreysay, inantaa meesha saareen badan bay saarneed Inaga horreysay.
Inantaasaan siinaya. Inantaasaan siinaya. Aaway?
Xogaa bay saarnay.
Ha, mee gabadha waa siinaya.
Waan idin salaamay marka hore. Marka xigta waxaad moodaa dadka Soomaalidu maadaamay intii dowladdu burbursanaydna aanay Soomaaliya haysan hawadeeda gacanta ku haynin, inaanay wax badan ooga bilownayn oo se xuduudaha u garanayaan inaanay hawada u garanayn. Waxaa jira hawadu wax lagu ciyaaro maaha, waa wax aada u weyn oo miisaaniyadeeda dad dhan mas-uuliyadoodii weeyaan. Ninka pilotka markuu hawada ku jiro keliya ta wuxuu raacayaa waxa uu telefoonka kala hadlayo dadka maaragtay la hadlayaan, inuu raaco, inuu follow garo, inuu meel la isku haystana, hawo la isku haystana, cid isku soo aaminaysa iyo flight soo geli karaa ma jiro. Sheekadan oo dhanna waxa qasay ee xaaladda halkaa gaarsiiyey waa dowladda federaalka. Red line-kana waxaa ku jira ma aha Somaliland. Haddana waxaa maqlaya Somaliland baa hawada laga xidhay. Somaliland iyo Soomaaliya horta waa hal wado, ma aha laba meelood oo maaragtay diyaaraddu intay Muqdisho fadhiisata Hargeysa ka dulboodaysaa ma jirto. Rag baa lahaa waxay maraysaa Kenya iyo Etoobiya iyo xaggaas. Hawada iyo dhulku isku mid maaha, iyo dhulku isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka waxa weeyaan Soomaaliya qaladkii ay gashay way maraysaa hawshiisii, adduunkuna wuu isugu imaanayaa, sababtoo ah meeshan Soomaaliya diyaarada ma laho, ma marsato. Diyaaradaha maraa waxa weeyaan diyaaradaha caalamka. Caalamkuna ma rabaan inay businesskooda iyo dadkoodaba khalkhal la geliyo. Waxay noqonaysaa in dowladaha caalamka soo farageliyaan, hawadana lagu celiyo halkii ay taalay. Haddaan u noqdo reasonkii hawada loo soo wareejiyey, waxay ahayd heshiis la gaadhay, Soomaaliya Somaliland isla gaadheen, oo ah in hawada lasoo wareejiyo. Inankaa Suldaanna wuxuu intii kale wuu wada sheegay, laakiin wuxuu qalday in hawada Hargeysa laga maamulayay. May ahayn, heshiisku wuu qoran yahay, meel walbuu ku jiraa. Waxay ahayd in Muqdishona qeyb la geeyo, Hargeysana qeyb la geeyo. Marka kii Hargeysa way qaadeen, waxay geeyeen maxaa la yidhaha meesha la yidhaha Boosaaso. Abaalkii lama furin. Heshiiskii sidii uu ahaa in hawada la qaybsado wixii kasoo gala dakhliya ayay ahayd, mana la qaybsanin. Koonfur wixii oo dhan bay isku darsatay inay hawadii iyadu maamusho, inay dakhligii maamusho, wixii oo dhan baa laga yeelay. Mar labaad bay haddana waxay sameeyeen Ay galeen khadka cas ee aadamaha, xuquuqda aadamaha. Waxa weeyaan hay'adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas wixii ka socda lama joojiyo. Waxay hawada ka celiyeen diyaarad ambalaasa, markaasay red light ka galeen. Waxaa loo baahan yahay hadda koley.
Waayahay, soo gabagabay. Haye, waayahay. Kolley qof waliba wuxuu odhanayaa halkaasaa hawada laga celiyey, waa kaas. Marka haddana Somaliland iyo Soomaaliya inay Kenya laga soo qaado hawada waa lagu heshiiyey baa lagu odhanayaa. Haddii lagu heshiiyey, yaa fursaddii dayacay? Somaliland. Su-aasha isweydiinta le waa taa dee. Somaliland baa dayacday. Somaliland baa haddeena le diyaaradan soo ridaya iyo hawadan buufinaya. Markii horena heshiiska lagu heshiiyey Somaliland iyo Soomaaliya diyaar bay loo ahaa. Yaa fursaddii lumiyey? Dad ka mid a reer Somaliland. Haddana yaa doonaya inay soo ridaan oo yidhahdaan hawada khalkhal baan gelinaynaa? Waa Somaliland. Markaa idinku
Warqadii caqabad haddana warqadaas caqabad ku noqon, Suldaan.
Dee maya, idinku bal dhinacuun isu raaca. Maya, hawada eeg, maya, hawada iyagaa dee Somaliland iyagaa sii daayay hawada, soo maaha markii horeba?
Taas haddaanay caqabad ku noqonin, si walba iskula meeraystaan, hadhow waa laga dhex qaadun hadday wax ku heshiin waayaan. Waa intaa muhiimad.
Shalow mare ku socdaani.
Turkishow, sida aynu qiyaasayno hawada waa laga dhex qaadayaa. Saas Somalilandna saasaabay dan ugu jirtaa haddii laga dhex qaado ama loo qaybiyo. Laakiin haddaynu qiyaasno oo ama aynu faalayno, waxay u muuqataa in waxaweye bahashan ikaawo lagu celinayo bartii ay ahayd, waayo waxay iminka Soomaaliya ay geysay meel aan adduunku ku halayn karin wixii hadda ka dambeeya. Sida inantaas ka dhawaajisay ama aynu wada ognahay ama adigu waad fahansan tahay, nin filosofa tahay, inkastoo siyaasadda ku kala duwanahay, wax badan fahansan.
Maya, eeg, sorry.
Marka ay joojiyeen ambulance.
In yar baa kusoo waa soo dhigayaa, in yar baan dadka ka dabageynayaa. Raalli ahaada. Horta markii hore lagu heshiinayey hawadan lagu heshiinayey, markii horeba laba tower baa dee jiray, laba tower baa lagu heshiiyeyna markaa in Muqdisho midna la geeyo, midna Somaliland la geeyo. Marka fursaddii yaa lumiyey baa isweydiinta leh. Xaqiiqada iyo runta in laysu sheegaa fiican. Fursadda yaa lumiyey? Waa lagu heshiiyey, waa la soo qaaday, waa heshiis diyaar baa loo wada ahaa in Hargeysa la keeno. Dad ka mida reer Hargeysa oo Somaliland baa fursaddii haddana dib u lumiyey. Haddii hadda marka haddii la doonayo in hawadii ama khalkhal la geliyo ama wax kale la geliyo, waxa weeyaan in haddana waxa weeyaan arrintaas waxay noqonaysaa haddana in arrin kale noqonaysaa. Bal aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada.
Aniga waxay laba kalmad aan dhaaf.
Ninkaasaan siinaya.
Ninkaa Morris soo qabo, ninkaas waa filosof weeyaan.
Ninkaasaan
Kaaga jawaab maya.
HBC Morris oo inoo soo qabo.
Ninkaasaan okay, waa soo qabanaya. Dadka hoos joogana waa soo qabanaya, waa soo qabsada.
Intaaba kaaga jawaabaa, Suldaan, mise qofkaa ku dhiibina?
Olol baan siinaya, olol baan siinaya, olol, olol, olol.
Hayesi, hay, waa ku xigiyesi.
Haa, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday, soo dhowow, ha.
Aad iyo aad. Kolle waxaa laga hadlaya waxaan leeyahay mawduuc shalay
Ha, hawada waa kuu saaraya, ha, daqiiqadaha waa kuu saaraya. Imika qof walba 4 daqiiqaan siinayaa si aan bahasha la isugu daahinba. Siida waa kuu bilaabay, siida olol waa kuu bilaabay, Suldaan.
Okay. Iyo horta waan aragnay diyaaradda Qatar Airways. Waxaan anigu dhacay waxaa loo wada jeedaa adduunka waa piracy, waa burcad badeed ama mataqaanaa waxaa la yidhahdo Soomaalida u taqaano isbaaro la rabay in hawada loo dhigto. Somaliland maalmahan ama waxay wadeen system baan soo gadanay oo ah air traffic control oo aanu hawada ku waxna kama jiro. Waa system burcadnimo ku dhisan oo interference ku samaynaya diyaaradaha route-ka ay maraan. Wuxuu shalay ay ku sameeyeen diyaaraddan Qatar Airways oo markii dambe aduu caadi isaga degtay magaalada Muqdisho na waxay ahayd burcad. Qolada civil aviationka Soomaaliyana waxay yidhahdeen hawada is under control, we are the only, annaga keliya ayaa ka mas-uula, cid kale oo ka mas-uulana ma jirto, wax mataqaanaa iska bedelana ma jirto.
Haddaba waxaan iminka Somaliland samaynayso oo ay ku dacoonayso dadkeeda, shacabkeeda been u sheegayso oo leedahay hawaan soo celinin, waxbaa ka jira? Maya, waxba kama jiraan. Maxay marka arrintan haddii ay waxaan arrintan waa khatar, waa life threatening, noloshii dadkii passengerkii baa khatar ku jirta before anything markii laga tago waxaan. Marka dowladahan deeqaha bixiy waxaan burcad ma ka aamusayaan? Maya, kama aamusayaan. Adduunka o dhan baa isku meel uga soo jeesanaya haddii waxaan mar labaad ku celiyaan ama ay sameeyaan. Marka isnagana laas maaha wax sii socon karaa. Been awaalkan iyo maal awaalkan ay shacabkeeda u sheegayso, kuwa dabaaldegayaan u jeedayo hawaan soo celino, cirkaan aadnay oo bababa, waxaas waa bahabahaa iyo buubaada. Systemkan uu 30 years ama 32 years uu shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed degan ugu sheekeynayey, waana iska soo dhammaanaysaa. Wax alla waxay mataqaanaa ka qaadi karaanna male, waayo Soomaaliya waa hal dowlad weeye, waa one baana adduunku ictiraafsan yahay. Sidaa awgeed haddii xataa noqoto maaragtay in ay sida la sheegayo ay Sooma ama dacwad iyo wax la bilaabo oo tallaabaa laga qaadaya, adduunka o dhan baa isku meel uga soo jeensanaya. Adduunkuna waa simple de, waxa weeye cunaqabataynta waxaa la saaraya dhaqaale, ila maanta donorska kuwan dhaqaalaha bixiy waxaas o dhan way og yihiin. Sidaa awgeed u malayn maayo inay arrintani sii socon doonto oo ay waxaan mar labaad u noqon doonaan wixii maanta ka dhacay oo ay sameeyeen systemkan burcadbadeednimada ah ama jidgooyada ama mataqaanaa ay ku samaynayaan, ay leeyihin isbaaraan u dhiganaynaa route-ka diyaaradaha ee soo mara waqooyiga Soomaaliyana. Mid wax ka soconayaan maaha. Marka runtii taas waxaan u malaynayaa waxay ahayd uun iska waxay niyadda isugu dhisayeen, ay rabaanna shacabka Soomaaliya ee waqooyiga degan inay marhabaabiyaan oo ay ku yidhaahdaan hawo iyo waxbaan soo celino xaggan mataqaanaa aadnay ama horumar baan ku samayn. Tan kale, Soomaaliya iyada nafteeda waxaan way la socotaa. Waxaan ay leeyihiin iyagu maaragtay waxbaa la joojiyey ambulance, taa nafteeda waxba kama jiraan. Waxa keliya oo ay Soomaaliya diidantahay waxa weeye Etoobiya. Etoobiya ayaa meeshan waxay rabtaa in ay military oo waxyaala Soomaaliya, interestka Soomaaliya ama amniga Soomaaliya khatar ku ah inay meeshaa soo geliso ama soo dhigto. Sidaa awgeed Soomaaliya way la socotaa hawada, weliba line-ka Etoobiya dhinaca waxa ka imanaya ama dhinacan kale hadday noqoto Taiwan. Marka diyaaradaha badanaa celinaya waxa weeye diyaaradaha waxyaalaha argagixisnimada ah sida, ma aha diyaarado shacab iyo shacab wuxuu wato ama shacab sida, hadday noqoto rakaabka caadiga ah, hadday noqoto mataqaanaa daily resource ama waxyaalaha dhaqaalaha ah ama waxyaalaha mataqaanaa shacabka u faa'iido ugu jirto. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye waxyaalaha amniga iyo nabadda Soomaaliya khatarta ku ah, waana waxyaalaha ay faraha kula jiraan systemka Muuse. Sidaa awgeed Soomaaliya aad bay uga feeganaan tahay, bal waxaa loo sameeyey xataa mataqaanaa in
Saaxiibay, kadib waa ninkaas toos buu u tuumbaraacay qaranka Somaliland.
Xaggaa laga ictiraafsanya qaranka?
War muudgalniyo.